Daawadayaal, qaybtan waa qaybta labaad wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda. Waa 15-kii bishii Maarso, waa maalimo Isniin ah. Waa qaybta labaad ee wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan. Daawadayaal, ee haatanna aan fiirino dalka Sweden. Aan ku bilaabe, qaar ka mid ah dadka Maraykanka ayaa waxay cabasho ka muujiyeen bangiyada ay ku leeyihiin xisaabaadka, kuwaas ay ku tilmaameen in ay daahinayaan oo si markaasi camdi ah ama si kasma ah ay u daahinayaan, ay yidhaahdeen, lacagaha dowladdu ku tabarucdo ee dadka Maraykanka tooska loo soo siiyo. Hase yeeshee, arrintan ayaa waxaa ka biyo diiday bangiyada waaweyn ee dalka Maraykanka oo arrintaasi ka jawaabay kadib markii ay soo baxday in dadka qaarkood ay dubadhac aada u weyn kala kulmaan inay lacagtooda helaan. Bangiyada waaweyn ee dalka Maraykanka uu ka mid yahay Wells Fargo, Chase Bank, US Bank iyo kuwo kale ah oo tobanaan ah ayaa qoraallo ay soo dhigeen barteeda Twitterka waxay iskaga difaaceen kadib markii dadku ay weeraro dhinaca afka ku qaadeen shirkadaha dhinaca bankinka qaabilsan, oo ay sheegeen in bankinku uu yahay cilada markaasi daahinaysa dadka lacagta ay u baahan yihiin, kuwaasoo alaaba aan la yaalasin. Waxay yidhahdeen hase yeeshee in ay dadejinta dhinaca markay timaado lacagta ay ku xidhan tahay waaxda dhinaca maaliyadda, iyo sidoo kale mararka qaarkood iyadoo la fiiriyo, ayaa layidhi, magacyada say u kala horeeyaan. Tusaale ahaan, in mararka qaarkood ay IRS ay isticmaasho, ayaa layidhi, erey bixinta alphabetka magacyada marka laga bilaabo A ilaa iyo C da loo yaqaano seda, yacni sidaas in order in say u kala dameeyaan oo kale, ama kala dameynta magacyada oo magaca qofka, magaca familka, qoyska loo yaqaano, magaca awowga ayaa lagu eegaa. Tusaale ahaan, haddii magaca awowgu Warsame yahay, waxaad ka mid noqonaysaa dadka ugu dambeeya ee lacagta helaya. Laakiin haddii magaca awowga Cabdi yahay, waxaad ka mid noqonaysaa dadka ugu horeeya ee lacagta helaya. Haddii magaca awowga Yuusuf yahay, dadka ugu dambeeya ayaad ka noqonaysaa. Haddii magaca awowgaana uu yahay Bashiir, waxaad noqonaysaa dadka ugu horeeya ee helaya. Dabcan saas oo kale ayaa laga wadaa. Waxayna sheegeen in ay arrintaasi ay wax ka qabanayaan, laakiinse aysan cillad weyni aysan jirin dhinaca muuqashada lacagaha, laakiin mar kastaba iyagu ay sahlayaan, ayay yidhaahdeen bangiyada ugu waaweyn dalka Maraykanka. Waxaa laga sugayaa dowladda Maraykanka in ay siiso calaa qof dadka Maraykanka u qalma $1,400, iyada oo dadka isqaba ama lamaanaha isku qoranna hal jeeg loo soo wada qori doono iyo qoysaskaba, kaasoo loo soo diri doono bartooda ay lacagta ku qaateen cashuurta celintii ugu dambeysay ay xareeyeen. Waxaana lagu qiyaasi doonaa dadkii cashuurta 2020-ka xareeyeyna cashuurtoodii wixii ay sameeyeen, halka kuwii 2019-ka xareeyeyna sidoo kale, haddaadan weli xareyn wey dabcan. Hagaag daawadayaal, waa wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda dunida o dhan. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa barnaamijkii loo yaqaanay kafaala, waxa uu ahaa qofka ka wakiilka qofka dibadda ka yimid ee ajanabiga ah ee dalkaasi jooga, ayaa gebi ahaanba lalaalay qaybo kamida awoodii kafiilka, iyada oo uu hirgashay arrintaasi maalintii shalay ahayd. Xalay markii kala wareegtay taariikhdu ayay si rasmi u hirgashay. Wasiirka wasaaradda markaasi khayraadka dadweynaha ayaa iyo horumarinta bulshada ayaa wuxuu ku dhawaaqay bishii horta November in qorshahan la fuli doono bisha Maarso 2021-deeda, maalinimada ay 14-ka tahay, taasoo si rasmiya ay uga dhabeeyeen. Arrimahaasi waxay gaar u khuseeyaan dadka Soomaalida ah ee ka shaqeeya dalkaasi gaar ahaan. Dabcan waxay arrintan aada usii khusey doontaa dadka sharciga ku jooga dabcan, oo qofka sharciga ku jooga ayaa xuquuqda badankeeda heli doona oo la ogyahay, kaasoo heli doona xuquuq aada u badan oo ay kamid tahay horta marka horeysa, markaad dhoofaysid ama aad tegaysid, waxaadan u baahanaa doonin gebi ahaanba inaad fasax ka qaadato ama aad ogeysiiso qofkii kaa wakiilka. Sidoo kale, markaad shaqada iska bedelaysid ama shaqo kale aad tegaysid, adaa iskaa u buuxsanaya shaqada, isla markaana adaa qandaraaska la gelaya shaqa qofka shaqa bixiyaha ah. Umana baahnid inaad qandaraaskaasi ogeysiiso shaqadaad ka shaqayso kow, iyo inaad sidoo kale aad ogeysiiso ama aad u sheegto, macnaha ka fasax qaadato. Ogeysiis waad ogeysiinaysaa, shaqadii waad ka tegaysaa, waad ogeysiinaysaa, laakiin waxaa laga hadlayaa macnaha inaad fasax ka qaadato oo aad tiraahdo ii fasaxa ama ii sii daaya camal oo kale inaad dhihin. Sidoo kale waxaa la sheegay in dhinaca safarada aad markaad doonto safraysid, markaad doontana aad soo gelisid. Waxaa kaloo la sheegay in xuquuqda dhinaca shaqaalaha ee aad helayso inay ka mid noqon doonto in markaad u baahato inaad dalkaagii ku noqoto, wadankii aad ka timid, wadankaaga hooyo oo kale ayaa Soomaaliya aad u baahantay inaad noqoto xilligii fasaxaaga ka hor oo kale, waa dalbanaysaa fasaxana, xaq baad u leedahay. Islamarkaana fasax haddii tusaale ahaan arrimo qoys oo kale iyo arrimo degdega aad u baxaysid, waad dalbanaysaa. Sidoo kale waxaa la sheegay in arrimahaas ay qeyb ka yihiin arrimaha hagaajinta sharciga caalamiga ah ee loo yaqaano shaqaalaha, taasoo wadamada Carbeed aada loogu xanto, ayaa layidhi. Sidoo kale waxay sheegeen in shaqadu intaysan kaa dhicin oo shaqada aysan kaa dhammaanin, marka shaqadu kaa dhamaanayso aad xaq u leedahay Inaad shaqo kale jirsato si aad markaasi u hesho shaqo kale. Shuruucdan ayaa waxa ay daba socdaan iyadoo dalalkaasi Carbeed dhowaanahan oo dhan markaasi ay doonayeen inay dib habeen xoogan ay sameeyaan. Hay-adda WFP ee cuntada adduunka, barnaamijka cuntada adduunka, waxay sheegeen in ay 200,000 oo tan oo qamandi ah ay dalka Suudaan siinayaan sanadkan 2021-da, taasoo ay ku tilmaameen inuu yahay qorshahani sanadkii labaad ee la doonayo in lagu yareeyo, ayaa layidhi, kaydka dhinaca qamandida iyo dalaga ee dalkaasi, kadib markay dowladdu saasi codsatay, si ay sheegayso WFP. Kusimaha madaxa guud, agaasimaha guud ee hay-adaasi ee dalka Suudaan, Marian Ward, ayaa waxa ay sheegtay in Suudaan ay ku caawinayaan 200,000 oo tan oo tanis oo markaasi cuntada wheatka laga sameeya, kuwaasoo ay sheegeen in ay sida ugu dhaqsaha badan ay kor ugu soo qaadi karto dhaqaalaha dalkaasi, gaar ahaan lacagta poundka ee Suudaan, taasoo la doonayo in lagaga iibsado dowladdaasi inay ku iibsato, inay kusii iibiso, ayaa layidhi, gaar ahaan dadka ayagu cuntooyinka iibsan kara lagaga sii iibiyo si dhaqaalaha dalkan oo kor ugu kaco. Hay-adda IMF ayaa dhowaanahan oo dhan waxa ay eegeysay ama hoos u eegeysay sida ay ka yeeli doonto deyn cafiska dalkaasi Suudaan iyo sida loola shaqey karo, kadib markii Mareykanka oo cagta qoorta kaga hayay dalkaasi sanado aada u badan ugu dambeyntii uu ka qaaday cunaqabatayntii saarneed, kolkii uu kaga bedeshay heshiiskii loo yaqaanay Carabta iyo Israel. Hagaag, daawashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, caalamka oo dhan ee gabadha uu qabo markaasi xanuunka faafaha darana la xanuunsanaysa Bashaar al Asad ee Asma al Asad, oo iyadu ah gabadh British ah, Suuriyaan weeye asalkeedu, waalidkeed Suuriya ka tageen, iyadoo laakiin waxay ku dhalatay dalka Britain, ayaa wajahaysa dambiyo lagaga soo oogayo, dambiyo dagaal oo lagaga soo oogayo dalkeeda, maadaama iyadoo dhalasho kale haysato. Gabadhan oo 45 jir ah ayaa waxa ay isguursadeen Bashaar al Asad sanadkii 2000, kadib markay ku noqotay dalkeeda. 21 sano oo isqabaanna waxa ay ku lug yeelatay dagaalka ba'an, iyadoo la sheegay in ay si toosa lug ugu leedahay saraakiisha militariga oo ay caawiso, islamarkaana mararka qaarkood lacag ururiso. Haatanna waxaa urur dhinaca qareena ah oo dalka Britain ka jira magaalada London ayaa waxa ay doonayaan in lasoo taago gabadhaasi maxkamad, sidoo kalena laga jeexjeexo lahaanshaha dhalashada dalka Britain, iyadoo sidoo kale dambiye culus loo haysto ay kamid tahay xasuuqa ba'an ee halkaasi ka dhacay. 10 sannadood ayaa markaasi dalkaasi u murugoonaya burburka xooggan ee gaadhay iyo dagaalada ba'an ee halkaasi muddada dheer ka soconayay. Haatana Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay soo dhaweysay shixnadii ugu horreysay ee tallaalka xanuunka faafaha daran ee COVID-19. Sida lagu baahiyey markaasi warbaahinta, waxa ay dowladda Soomaaliya sheegtay in 300,000 oo tallaalkaasi nooca loo yaqaano Oxford AstraZeneca, oo markaasi ah labadii nooc ama labadii irbadood oo 300,000 oo qof gaari doona, markaasi loo keeni doono, lagu bilaabi doono dadka maalinimada beri ah. Horfadh Media ayaa waxa aynu arrimahaasi wax ka weydiinay haddaba wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalka Soomaaliya, Marwo Fosiya Abikar Nuur. Miss Abikar ayaa waxa ay Horfadh Media u xaqiijisay in tallaalkan uu yahay midkii ugu horreeyey ee Soomaaliya soo gaadhay, islamarkaana ay rajeynayaan tallaalo kale, iyadoo sheegtay inay durbaba ay codsiyo u direen goor sii horreysay qaar ka mid a dalalka caalamka tallaalka bixiya, sida kan Shiinaha ee loo yaqaano Sinopharm, kaasoo ay sheegtay inay ka sugayaan ilaa 100,000 oo tallaal iyagana. Ururka kale Islamic Conference Organization iyo ururka Jaamacadda Carabta ayaa iyaguna ku maqan, waxaa ku maqan codsiyo ay dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda caafimaadku, ay u gudbisatay, taasoo la doonayo inay qayb ka noqoto dhinaca dadaalada lagu doonayo, ayaa la yidhi, in dalka Soomaaliya iyo dadkiisa lagu talaalo. Sidoo kale warmurtiyeed ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: dadaalada lagu badbaadinayo dadka Soomaaliyeed xilligan uu jiro cudurka safmareenka ee coronavirus COVID-19 ayaa xoogeystay maanta, xilli uu dalka soo gaadhay tallaalka tiradiisa uu yahay 300,000, looguna talagalay shaqaalaha caafimaadka ee safka hore ku jira iyo dadka kuwa u nugul ee xaaladooda caafimaad liidato, sida ay ku taliyeen guddiga qaran ee kahortaga COVID-19, oo in loo si loo xakameeyo loona yareeyo, ayaa dhimashada ka dhalatay xanuunka COVID-19. Soomaaliya waxay ka heshay xarunta caalamiga ee COVAX in ku filan talaalka ugu yaraan 20% tirada guud ee dadka Soomaaliyeed, kuwaasoo lagu gaarsiin doono talaalka wejiyada kala duwan. Haddaba COVAX waa in la dedejiyaa horumarinta iyo soo saarista tallaalka COVID-19 iyo in la xaqiijiyo dal walba oo caalamka oo ka tirsan, si ujeedada COVAX-ka loo yaqaano, cadaalada uu u heli karo, ayaa la tallaalka dowladda federaalka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaan wax ka weydiiyey bal in ay Ka jawaabto shakiga ku saabsan AstraZeneca oo baryihii ugu dambeeyey ku xeerneed qaar ka mid a dalalka reer Yurub oo joojiyey kadib markii lagu arkay dadka qaarkood xinjirow. Waxa ay sheegtay in uusan noocyada horta xinjirowga laga helay ee Yurub ka yimaada aysan tan ahayn. Talaalkan waa talaalka Horfadhi Media hore uga daawateen ee dalka Hindiya wasiirkiisa wasaaradda arrimaha dibadda uu sheegay in ay gudbiyeen, waxaana iska kaashaday ayaa layidhi maxadka dhinaca dawooyinka dalka Hindiya iyo hay-adda caafimaadka adduunka WHO, iyo sidoo kale iyadoo asalkana laga soo qaaday Oxford. Balse waxay sheegtay in la isku fiiriyey nooca xinjirowga lagu tuhmay iyo sidoo kale ayaa layidhi arrinta dhinacan talaalka. Waxaa kaloo la sheegay in dhinaca cimilada lagu cabiray talaalka loo baahan yahay. Soomaaliya waa dal saboola, dabcanna waxay u baahan tahay taageero dhinaca markaasi COVID-19 ka talaalkiisa in laga caawiyo. Haatanna daawadayaashan qiimaha leh, Daalibaan, ururka Daalibaan ee dalka Afghanistan oo dadku markay xasuustaan ama magaciisa maqlaan ay xasuusan karayaan dagaalada baan halkaasi ka dhacaya, qarxiyada xooggan iyo weerarada lixaad kale ay qaadaan, haddana waxa ay ka duwanaadeen dhammaan sida ururada kale islaamiyiinta ay u xisaabtamaan. Ururka ayaa wuxuu diiday markii ugu horreysay qaab cusub oo la doonayay in dowladnimada dalkaasi hoos loogu celiyo, iyagoo markii horreysay laga fahmay hadalkooda inay doonayaan dal Afghanistan la yiraahdo oo isku duuban oo awood leh oo dowlad dhexe leh. Arrintan ayaa timid kadib hindisihii ugu dambeeyey ee la doonayay in dowlad kumeel gaara oo wadaaga oo ay wadaagaan dowladda hadeerta talada haysata iyo ururka Taalibaan loo sameeyo, taasoo Maraykanka dalal ay kamid yihiin iyo reer galbeedka ducduucayeen in dalka loo celiyo dowlad kumeel gaara. Wuxuu noqon karaa dal tabar yar oo la farageliyo, ayaa lagu yiri waraysi dheer oo uu bixiyey afhayeenka ururka Taalibaan Maxamed Naciim oo TV-ga Aljazeera la hadlay qofka qof. Waxa uu sheegay in waxa ayagu ay Taalibaan ahaan doonayaan ay tahay dowlad dhexe oo diinta Islaamka lagu maamulo, sharciga Islaamka lagu maamulo, oo yani oo noqota Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Afghanistan, taasoo noqota maamul adag oo dhexe oo strong ah yeelata, ayuu yidhi. Wasoo hadalka u dhigay wuxuu ugu yeedhay the strong central administration, ayuu yidhi. Waa dowlad markaasi maamul dhexe ah oo markaasi dowlad dhexe oo weliba adag oo awood leh oo iyadu magacooda gubernatorayaasha, islamarkaana wuxuu meesha ka saaray fikirka sidoo kale noqon kara in federaal laga soo daro. Sidoo kale wuxuu sheegay in systemka dalka ama qaanuunka dhinaca dalka, maamulka dalka uu noqdo mid ku fadhiya ama dhidibada uu ku taagan yahay iyo tiirarka uu ku shaqeynaya uu noqdo diinta Islaamka, kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga, ayuu yidhi, naxariistii nabadgelyo bay koraysaa ha yeele. Taasna waxa ay tahay shuruudihii ay markaasi tarbeelka ahaa ee ay wadatay dowladda Afghanistan ayaa waxaa ka mid ahaa in ay noqoto Daalibaan urur soo markaasi soo almiteeya oo doorashada dhinaciisa ka gala. Laakiin waxaa la sheegay in Afgaaniyaantu, dowladda iyo hadday yihiin mucaaradkaba, aysan isla diidanayn in aan dalkooda dib loo celin oo aan dabcan laga dhigin dalka meel gaar. Hagaag, daawashana qiimaha leh, qeybta saddexaad oo daqiiqatayn.